Qofka 40 jirka ah ee ku nool dalka Cameroon weligiis ma uusan arkin madaxweyne aan isaga ahayn. Waa 91 jir cimrigiisa inta ugu badan talinayay. 7 jeer oo uu isagu isku caano shubay ayaa ka dhigtay hogaamiyaha dunida ugu cimriga dheer ee dal maamul. Kursiga uu geerida ku sugayo waxa uu usii diyaariyey inuu ku fadhiisto wiilkiisa lagu magacaabo Frank Biya oo jira da'da 53 sano, ahna maalqabeen tabcaday maal adduun, dunidana ka sameeyey mansab iyo magac ku filan. Sidoo kale wuxuu isku dayayaa inuu xilka madaxtinimada ee dalka Cameroon ka dhigo mid dhaxal ah. Paul Biya waxa uu dhashay 13-kii Febraayo sanadku markii uu ahaa 1933-dii. Waa madaxweynihii labaad ee uu yeesho dalka Cameroon tan iyo 1982-dii. Waxa uuna horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii shanaad ee Cameroon laga bilaabo 1975-tii ilaa 1982-dii. Muddooyinkii dambe oo dhan waa la weysanaa muuqiisa iyo halka uu jaani cirib dhigay, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in xaalado caafimaad ay haystaan maadaama uu yahay qof da ah waqtigun uu hayo, balse hadda ayuu seefta gasha kala soo baxay. Laga bilaabo 1982-dii waa madaxweynihii ugu xukunka dheeraa qaaradda Afrika kadib madaxweynaha dalka loo yaqaan Equatorial Guinea, iyo kan ugu waqtiga dheer oo si xiriira ugu adeegaya hogaamiye qaran oo aan boqortooyo ahayn ee hadda jira, iyo madaxa dowladda ugu da-da weyn adduunka. Biya oo kasoo jeeda koonfurta Cameroon waxa uu ka shaqayn jiray xafiis hoos yimaada madaxweynihii talinayay 1960-meeyadii, isaga oo noqday xoghayaha guud ee madaxtooyada 1968-dii ilaa 1975-tii. Kadibna waxa uu noqday ra-iisul wasaare. Sidoo kale waxa uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweyne markii uu si lama filaan ah isku casilay madaxweynihii asaga ka horreeyay ee 1982-dii, ayuuna ku guuleystay inuu talada dalka gacanta u gasho asaga. Waxa uu awood afgembi ku maamulay doorashooyinkii 1983-dii iyo 1984-tii, isagoo dhammaan meesha ka saaray awoodihii kasoo horjeeday ee la tartamayay. Waxa uu ku guuleystay doorashadii madaxtooyada ee lagu muransanaa ee 1992-dii, isagoo oo helay codad gaaraya 40%, waxaana mar kale dib loo doortay isagoo helay codad badan sanadadii 1997-dii, 2004-tii, 2011-kii iyo 2018-dii. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladaha reer galbeedka ayaa ku eedeeyay Paul Biya inuu sameeyey qaladaad codbixineed iyo musuq maasuq mid kasta oo kamid a doorashooyinkii uu soo qabtay.